Salaamatu sadr. Waayo, hadday laabtu bukooto, balaa ka dambaysa. Waxaa ka dambeeya xanuunadan xaqdi iyo xaasidnimo iyo ciil iyo urkutaale iyo urxumo o dhan baa ka dambeeya. Waxaa ka dambeeyo intaa kaaga daran in xataa acmaashii adduun ama laga aqbali waayo ama Ilaahay toobad ka aqbali waayo. Maala Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay xadiidka Muslim warinayo, albaabada jannada waxaa la furaa Khamiista iyo Isniinaha. Waa maalmuu Nebigu soomi jiray inta badan. Waxaanu naqaanaa Ramadaanna in la furo hadiyo goor soonta iyo albaabada furistoodu in badan baa nusuustu isku xidhaa. Albaabada cirka iyo kuwa jannadaba waxaa la furaa maxay? Maalmaha kan. Fayugfaru likulli cabdin laa yushriku billahi shay-a. Ilaahay wuxuu dembigiisa dhaafaa qof kasta oo mu'mino ahlu tawxiida. Laba laakiin Ilaahay wuxuu dhahaa iyaga arrinkooda dib u dhiga. Waa ayo? Kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa'un fayuqaalu andiruu haadayni xataa yasطilixa. Laba walaaloo isa sudhnaa oo uurxuma jirtay, iyaga waxaa la yidhaahdaa dib u dhiga. Marka adduun qura waayi maysid. Adduunyadu dee markay cidhidhiga gasho waa luntaayena, colaad iyo beliya baas baa ka ratib. Laakiin adduun qura waxaad waayeysaa maahae, waa maxay? Dembi dhaafka Allaad waayeysaa. Sidaa ogeed waxa fiican, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim buu Qur-aanku tilmaamayay. Ma liibaana aakhiro nin la yimi qalbi caafimaad qaba mooyaane. Xaasidnimada iyo xaqdiga iyo colaadda iyo reebninku, bal fiiri ama daymood ama dhugo ama eeg inta waxa uu inaga reebayo, inta dhiba uu kuu geysanayo. Dadka laabtoodu caafimaad qabto, Nebi Maxamed wuxuu ku tilmaamayaa jannada sufuufta hore inay ka mid yihiin. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy kooxda ugu horeysa ee jannada gelaysa sida leylatulbadriga 14aad dayaxoo ah ayay u galaan. Kooxda ku xigtaa buu nebigu yidhi xidiga ugu iftiinka badan le sidiisoo kale iyagoo u muuqda ayay galaan. Kuwan calaamadoodu waa maxay? Wuxuu nebigu ku sifeeyey quluubuhum calaa qalbi rajulin waaxidin la ikhtilaafa baynahum walaa tabaaqud. Kuwan qalbiyadoodu waa sidii nin quro qura baa Ilaahay leeyahy oo wax khilaafa iyo wax isu cadhays iyo kuma jiraan. Idan waa dad laabfayow baa laleeyahay kuwan jannada xagga hore ka gelayaa buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Deetana wuxuu sii sifeeyey waxay nimco helayaan oo dhan. Xadiid Imaamu Axmed uu wariyo, dadku inta badan laga yaabo inay maqleen, aimada qaarna ay tasxiixiyaan. Sheekh Ilalbani raxmat ullaahi caleyh intuu markii hore tasxiixiyey, marka dambena uu isagu ka noqonayo, tadciifinta uu badanayo. Xadiidkan culamo hore badanoo ku horreysayna tasxiixisay. Wuxuu sheegayaa waa xadiidkii maxay Anas ibnu Malik uu warinayey ama riwaayadka qaarkood. Calaa kulli xaal, xadiidka macnihiisu wuxuu sheegayaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii oo fadhiya ayuu wuxuu nebigu yidhi waxaa idiin soo gelaya nin ahlu jannah ka mid a, nin nooloo soconaya buu nebigu leeyahy oo ahlu jannah ka mid a. Dabeetana nin baa yimi ansaariya oo garhkiisa weysadii ka da-ayso oo labada kaboodna bidixda ku sita. Maalin dambe ayuu haddana nebigu yidhi nin ahlu jannaa ka mid a soo gelaya, isla ninkii unbaa soo galay. Mar saddexaad ayuu haddana nebigu yidhi nin ahlu jannaa ka mid a idiin imanaya, haddana ninkii unbaa soo galay. Saxaabi Cabdillaahi bnu Camar ibnu Caas la yidhaahdaa wuxuu is yidhi waar bal ninka kani wuxuu rag ku dhaafay ee loo leeyuun markuu soo galayaba nin ahlu jannaa ka mida soo gelaya, bal raadcee. Dabeetana waxoogaa marmarsiiyuu u samaystay inuu martigeliyo. Ninkii wuu martigeliyey, 3 habeen buu la seexday ninka gurigiisii. Habeenkii markuu la seexanayo, bal ninkan wuxuu ilaaliyaa wuxuu qabto, cishuhuu tukadaa, wixii witir Alla u qoray salaad buu iska tukadaa, waa iska seexdaa. Habeenkii saqda dhexe markuu baraarugo isrogaba waa tawxiidsadaa, waa istaakfurlaystaa, yani waa dikriya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa qofka wayse qab ku seexda ee habeenkii markuu soo kaco subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illa billah yidhaha allahuma kfir lii, Ilahay dembigiisa waa dhaafaa. Markuu habeenkii toose isrogrogayo adkaartaa yar kooban akhrista, Ilahay dembiga waa ka dhaafaa. Ninkan intaana waa sameeyaa. Saddexdii maalmood markay dhammaatay ayuu wuxuu ku yidhi Cabdillaahi bnu Camar, warniya waxaan rabaa Bal inaad ii waranto. Salaada subax markay soo dhowdana wuu kacaa unoo dee fajriga dadka siday u tukanayeen buulaba. Wuxuu uhi, niyow, wax dhibi ma jirin, waxaanan kuugu imi inaan ogaado waxaad qabato. Camal weyn oo gaaroo lagugu tilmaamana maan arag, ee maxaa halkan ku gaadhsiiyey Nebi Maxamed sheegaya? Ii sheeg. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, ahlu janno ah, dadkiina ma arkaba inaad ka acmaal badan tahay waxa aad qabataaye, wax ii sheeg buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, intaa aad aragta mooyaane wax kale ma sameeyo. Isagoo la yaaban markuu is yidhi dhaqaaq buu u yeedho, wuxuu yidhi, laakiin mid aan kuu sheego, qof muslima qish iyo khiyaamo kuma sameeyo, wax xaasidnimo iyo waxaan laabta ugu hayaana muslimiinta ma jiraan. Cabdillaaha wuxuu yidhi, haadihi alatii balagat bik wahiya alatii laa nutiiq. Waar waa tantaad meesha ku gaadhay buu yidhi, annana aanu kari weyne. In laabtaadu nadiif tahay oo aanad cidna laabxumo ugu haynin waa mas'aladan buu leeyahy mas'alada. Idan ayuha alaxiba, waxaynu leenahay ahlu janna wanazacna ma fi suduurihim min gilin ikhwanan calaa sururin mutaqaabiliin wanazacna ma fi suduurihim min gil tajri min taxtihim alanhaar. Ilahay baa ku ammaanaya taabiciintii, waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana walikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Haddaba inaad laab fayoobaataa adiga caafimaad qabbay kuu tahy. Waxaad seexanaysaa adoo miyir qabo, caafimaad qabo, wax dhibi ku hay. Adoo ciil qaba haddaad tidhaahda seexana, gamiba maysid, 9 jeer baad hurdada ka toosaysa, iyadoo kolba maskaxdaadu ay soo celinayso warkutaalooyinka iyo wixii dhibku haysatay. Waxaad ka badbaadaysaa colaadaha iyo dhibtoo dhan. Walidaalik Qur-aanka u fiirso, ambiyada Ilaahay markuu sifeynayo waxyaabaha lagu sifeeyey ugu waaweyn waxaa ka mid a inay dad laabtoodu nadiif ahayd. Yani waa min sifaat alambiyaa. Haddaynu Nebi Ibraahim ku tilmaamnay id jaءa rabbahu biqalbin saliim, Nebi Maxamedna Anas ibnu Malik xadiidku warinaya waa kale, man taqama linafsihi, weligii ma aargoosan. Macnaheedu waa maxay? Madax ciil qabta hadday dad hogaamiso waa la jabaa. Nin isle aargoosa ama reer ribal xabaal ama kuwa garbi ama siyaasiyiinta intan kale xabaal ama nin ciil qaba hadduu madax noqdo waa laguma guuraan. Nin laakiin laabtiisu caafimaad qabto, dadka inuu kor wado socda hadduu yimaado, waxbuu hogaamin karaa. Walidaalik ambiyadu waa qaadat ilumma, waa dadkii bulshooyinka adduun soo hogaamiyey, waa hogaanadii Ilaahayba doortay de hogaannimo loo doortay. Walidalik baa Ilahay Nebi Maxamed wuxuu ku tilmaamaya man taqama linafsihi abad, weligii ma aargudan. Nin intuu hogaaminaya ka aargudanaya muxuu soo kordhin? Weligii ma aargudan baa la yidhi Nebi Maxamed. Caasha waxay ku tidhi ridwaan ullaahi calayha wa can abiha, maalin Uxud kaaga dhib badan miyaad aragtay Ilaahay rasuulkiisiiyo? Dabeetana wuxuu yihi, waxaan tolkaa kala kulmay malayn maysi. Markii layga saaray Maka ee aan tegay Daa'if ee haddana wax magaratada laygu diray, dhagaxa laygaga soo saaray, waan socday buu nebigu yihi ilaa iyo Qarnu Thacaalib meel la yidhahda markaan marayay baan baraarugay. Lama fiq buu nebigu tilmaamaya. Yacni qofku markay dhibto ka badato waa iska socday unbuu nebigu leeyahy. Wuxuun baan kala gartay anigoo maraya maxay meel la yidhaahdo Qarnu Thacaalib markaan marayay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo geystay ayaa Jibriil u dhawaaqay. Dabeetana wuxuu Jibriil ku leeyahy, in Allaha qad samica qowla qowmika wamaa radduu calayk. Ilaahay waa maqlay tolkaa waxay kugula hadleen iyo waxay kuugu jawaabeen. Rabbina wuxuu kuu soo diray malagii buuraha maanta inaad amarto ee waxaad doonto amar. Malakuljibaal wuxuu yihi, reer Maka labada buurooda hareeraha ka xiga aan kor u qaadaya, dushaan ka saaraya haddaad adigu amarto Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Makiina waa tii Nebi Maxamed tuntay ee magaalada uuga baxay. Gaala hadday ku disho malag lagu soo dira maxaad yeeli lahay? Ilahu midha ka reebin soo ma hadee. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyagoo gaalo ah oo magaalada ka saaray oo dhibtaas qabsatay oo kuwii kale soo eriyeen ayuu wuxuu leeyahy, bal arju an yukhrija Allahu min aslaabihi man yacbud Allaha waxdahu walaa yushriku bihi shay. Maya, Ilaahay baan ka rajo qabaa inuu dhabaradooda iga soo saaro kuwa Ilaahay keligii caabudo, towxiidsada, waan cidna ugu shariik yeelin. Amal kaasuu qabaa, mustaqbal madoobi uma muuqdo inkastoo la diiday, qalbigiisuna ma buko, waa argooso.
Iyo nimankii waxaa kugu sameeyey adna aakhiro ku hubi ma aha, ee aadanaha inuu naar ka badbaadiyo guntigaan idan hayaa buu nebigu leeyo, naartaan idinka xejinaya, idina xagga naarta usii yaacaysaa. Saa daraaddeed buu maalintii Uxud markii dhibtu soo gaadhay, uu godka ku dhacay ee koofiyadii gashay ee iliga hoose laga jabiyey, salaadihii fadhi uu ku tukaday, dhibtu qabsatay, ayuu nebigu wuxuu yihi: "Allah, maxay yeeli duul wejigoodii dhiiggaa saa uga daadiyey? Maxaa xaalkood noqon? Cadha Alla way badantay." Ilaahay baa Qur-aan soo dejiyey, la yidhi: "Laysa laka min alamri shayun." Dabeetana wuxuu leeyahy: "Allahuma akfir liqowmi fa innahum laa yaclamuun." Waxba garan maayaan. Yacni gaaladii Ilaahay leeyay: "Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin." Kuwa Ilaahay yidhi way kaa soo saareen iyagoo rabay inay ama ku xidhaan ama ku dilaan ama ku bixiyaan, go-aanka ku qaatay inay dilaan, ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo badbaadiyey, ayuu isagoo 8000 oo ciidana u yimi wata. "Maxaa filaysaan?" buu ku yidhi. Waxay idhaahdeen: "Akhun kariim wabna akhun kariim." Muu aargoosan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Laa tathriiba calaykum alyowm." Canaani korkiina ma aha, iska taga. Idan dadkii dadka hogaaminayey saasay u fekerayeen. Qisada Nebi Yuusufna in badan baa laydinka warramay. Nebi Yuusuf walaaladii oo god ku riday oo xidhay oo dhib u geystay oo haddana masabiday oo yidhi kan yari hadduu xaday, walaalkiiyo ka weyn baa tuug ahaan jiray. Waa Yuusufka hortaagan ayay leeyihiin, walaalkiiyo ka weyn ayaa tuug ahaan jiray. Ayuu haddana iska cafiyey. "Tallaahi laqad aatharaka Allahu calayna wain kunaa lakhaati'iin." Markuu ku yidhi: "Laa tathriba calaykum alyawma yakfir Allahu lakum wahuwa arxamu araaximiin." Yacni laabta muu bukin, iyagoo god lagu riday oo aabbihii laga kaxeeyey oo addoonsi galay oo uu xabsi soo galay oo soo rafaaday noloshiisa qayb ka mid oo sanawaat ah, xabsigoo quru bidca siniin, 7 sane wax ka badan ku jiray, intaasoo sannadood baa la addoonsanayay, god cidlaabu waxaasoo rafaada walaaladiisii soo mariyey, ayaa u yimi iyagoo baahan, isagoo madaxa. Markaasay haddana isagoo madaxa oo aanay garanaynin weli caayayaan oo leeyihin kan yare hadduu xaday, mid hore ay walaalahaayeenoo tuugaa jiray. Markaasuu ka xishooday inuu yidhah: "War idinkaa tuuga, idinkaa xumaa oo god igu riday." Waa caafinaya. Haddana wuxuu leeyahay: "Dambi korkiina maaha." Bal waxay culammadu yidhaahdaan wuxuu ilaaliyey khawaatirtooda oo markuu ducaysanayey xataa ma odhanin: "Ilaahay ana jeelka iga soo saaray, idinkana abaarta idinka keenay." Ila abaar baa ku dhacday. Labadaba waa asturo, kaana waa iska dhaaf. Ilaahay godka iga soo saaray ma odhanin, wuxuu yidhi: "Ilaahay jeelka iga keenay." Jeelka iyo godka iyamaa xun? God cidlaabaa xun. Jeelka dadba ku noole. God cidlo laba dega haddii lagugu rido, dee jeel ka daran. Laakiin isagoo Rabbi rabo wuxuu nimco siiyey inuu ka warramo, ayuu wuxuu ilaaliyey khaatirka walaaladii. Godka iyo haddii la sheeg sheego, dee walaaladii xaalkoodii baa soo baxaya. Dabeetana uu iska daayo, gaaladu intay u geysatuu sheegay: "Ilaahay anigana jeelka iga soo saaray, idinkana mu odhanin abaarta idinka keenay, wuu asturay, idinkana baadiyaa idinka keenay," buu leeyay. Yani wuxuu diidan yahay wax xangaruufo ah isaga iyo walaaladii maxay inay dhex maraan. Min bacdi an nazaqa shaytaanu baynii wa bayna ikhwatii. Mu odhanin markaa dhibta ii geysateen, markii aniga iyo walaalkay shaydaanna dhex maray buu leeyahay, aniga iyo walaaladay shaydaanna dhex maray. Idan waa nebiyadii. Malaha waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdaan: "Dee anaguma nebiyaanu gaadhayna?" Qaaraan nebi ahayn aan ka warramo oo Qur-aanku ka warramo. Ilaahi subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa qiso hore fi suurati Yaasiin. Wadrib suuratu Yaasiin, Ilaahay wuxuu ka warramay saddex rasuul oo magaalo loo diray. Rasuul baa la diray, markaasay beeniyeen. Mid labaad baa laga daba diray, markaasay beeniyeen. Mid saddexaad baa laga daba diray. Saddex rasuul baa la beeniyey. Saddex rasuul markii la beeniyey ayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa nin kale oo aan isaga rasusha ahayn. Wa jaءa min aqصى almadinati rajulu yascى qaala ya qowmi ittabicuu lmursaliin ittabicuu man laa yasalukum ajra wahum muhtaduun.
Ilahay wuxuu yihi magaalada xagga ugu dambaysa waxaa ka yimi nin. Ugu horreyn nin goobta joogayba ma ahayn, warkaa gaadhay in nebiye la diiday, dabeetana wuu isxilqaamo, xil buu isa saaray, halkaasuu ka yimi baa Ilaahay yidhi. Waxaa kaloo Ilaahay u raaciyey qaabku u yimi. Ma ahayn nin caajisa ee isagoo rooraya oo inuu arrintaa wax ka qabto raba ayuu yimi baa Ilaahay yidhi. Wajaa min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Wuxuu yihi waar tolkayow, waa raaca rasuullada, cid aan waxba idinka doonaynin, idina hanuuninaysa. Aadanuhu inta badan, Soomaalidu maxay odhan jirtay? Wadaadka wacdigiisa waxaa ka dambeeya maxay? Waxisi. Markaa wacdigan hore dadka mari maayo. Mar haddaad waxisi la daba taagantahay, waa kollay dantu wataa, waa waxii dhiiba weeyaan. Kan Ilaahay wuxuu ku sifeeyey inaanu taa wadanin. Wuxuu leeyahay waa raaca rasuullo idina hanuuninaya, waxna aan idinka doonaynin. Aadana haddii xagga jeebka laga maro wuu isgeejiyaa. Qofkaad rabto qalbigiisa inaad furato, inta badan ha isku dayin jeebkiisa inaad furato. Dabeetana waxaa Rabbi ku yidhi waa diideen. Isxilqaamku intuu leegayna u fiirso, saddex rasuuloo la diiday ka warran. Innagu waxaynu dhahaa wadaadadii baa jooga oo idinka maxilka idin saareen. Markaa muxuu yihi ninkani? Meel saddex rasuul joogto ayuu iska xilqaamaya. Wuxuu iska xilqaamayaa inuu qaban karo. Dadka inaad tidhaahdo war wacdiga dhegaysta, war kaalayo diinta dhegaysta, uma baahna wadaad. War khamriga iska daa, war zinada iska daa, war salaada tukada, war Rabbigiin ka baqa, war wanaaggaa laga shaqeeyo, uma baahna wadaad. Nin walba muslimaba uu garanaya. Laakiin isxilqaankaa yaraaday. Dabeetana hal wadaad ama muxaadaro jeediya ama imaam kelmad yidhaahdaa diintiiba laga dhigay. Asalkuna wuxuu ahaa dadka muslimiinta o dham inay diinta iska xil saaraan. Waxaa gaala idinka idin sugayaan, aakhire su-aashooduna khatar weeyaan. Inay yidhahaan ilaah way nala joogeen oo jeebabkaygay baadhan jireen, waxba noomay sheegin, way noo soo hunguri doonteene, diinba noomay sheegin. Waa su-aal khatara. Ninkan Ilaahay wuxuu yihi meel fog buu ka yimi, isagoo roorayuu yimi, caynkaasaanuu yimi. Haddaba intaasoo dham iyadoo cajaba, wax kasii cajab badan baa Ilaahay sheegay. Waxay culamadu yidhaahdaan ninkani mabdi'iisi buu casdaystay. Wamaa lii laa acbud, maxaa aniga aan u caabudi waayey Rabbiga iyo cidka? Mabdi'iisii oo dhan buu caddaystay. Kadibna isagii bay dileen, waa la dilay. Meeshu meel sahlan maahayn meesha ninkan iska taagay, waa meeshaa keensatay in la dilo. Waa la dilay. Ilaahay intuu ifka joogay warkiisii wuu inoo sheegay. Aakhire markuu tegayna Ilaahay baa warkiisa inoo keenay. Haddana warka aakhire ka cajab badan. Ilaahay wuxuu leeyahay qiila dkhuli ljanna, war jannada gal baa la yidhi markuu diinta usoo dhintay. Dabeetana wuxuu leeyahy qaala yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukrimiin. Yaa layt, alla jeclaan lahaaye buu leeyahay, tolkay inay ogaadaan oo og yihiin sida Rabbi iigu dambi dhaafay iyo sida lay karaamay. Kuwii dilay buu weli khayr la rajaynayaa, laabtaan bukin. Kuwii dilay ayuu khayr la rajaynayaa. Adigu hadday gaala ku disho oo dad diinta diidan ay ku dilaan oo had aakhare qabato oo Ilaahay wax ku weydiiye, maxaad odhan lahayd?
Ilaah mid ha ka reebin.
Waxaa laga yaabaa inaad odhan lahayd bal jannadu horta hay dambaysa, raggii aanu ishaynay, Rabbow godka naareed ku hubi. Laakiin Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa ninkan aakhiro jooga markii horena meel fog buu ka soo cararay inuu dadka diin u sheego, iminkana isagoo dhintay ayuu wuxuu leeyahay alla tolkayaa u sheega sida Rabbi ii nimceeyey, igu dambi dhaafay, iyana ha islaamaan weeyaane. Taa macnaheedu waxa weeyaan waanu ceel qabin. Si kale haddaynu tilmaamno waxa weeyaan laabtiisaa caafimaad qabtay, taasaa waxay sababtay inaanu dareemin waxaan oo dhan. Waxaa Qur-aan iyo axaadiis badan ku soo arooray Abubakar qisadiisii uu ninkii Mistax ibnu Athaat yidhi waxbaan ka jarayaa, ee Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi iska cafi. Walaa yaatali ulu lfadli minkum wasaca an yu'tuu ulu lqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fi sabiili illah waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuun. 44 aayadood wax ku dhadhow baa Qur-aanka ku soo arooray oo masalat alcafwi wasafxi ka warramaya, in dadka la cafiyo ama la dhaafo ama aan wuxuu loo qabanin ka warramaya soo arooray. Labadan aayadood mala aan idinku khatimo. Ugu horeyn bulshada muslimka ah Hadday laabtu caafimaad qabto, colaadi dee ma jirto. Colaadi waxay timaadaa maxay? Markay laabtu bokooto. Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Gacantu intaanay xumaan afbaa xumaada, afxumaa ka horeysa maxay? Gacanta. Hadday laabtu caafimaad qabto, dadku nabadbu ka shaqeeya, colaadaha iyo dhibta iyo mashaakil uma timaado. Sida awgeed baa Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa dadka mu'miniinta inay yihiin mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim. Dadka mu'miniinta isu hilowgooda iyo isu naxariisadkooda iyo isjacaylkoodu wuxuu la mid yahay sidii jidh qura oo qaybe hadday xanuunsato, qaybta kale soo jeed iyo xanuun ay la qabto. Haddaba ba labadan aayadood ila fiirso. Labadan aayadood waxay ka waramayaan qiimaha ay leedahay laabtu inay caafimaad qabto, mu'miniintuna xooggoodu inuu mas'aladan ku xidhan yahay. Ilahay wuxuu leeyahay, haddaa idinku laabtiinu caafimaad qabto, waxa gaale iyo munaafiqiini mareegayso oo dhami waxba idinma yeeli karaan. Haddaydanse laabtiinu caafimaad qabin, idinkaa isdilayo isku madhanoo kuwa kalena way idin gumaysan. Markaa waa laba aayadood Qur-aana tilmaamaya. Aayadda koowaad Ilaahay wuxuu leeyahay: in tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya in Allaha bima yacmaluuna muxiit. Gaalkiiyo munaafiqa Ilaahay wuxuu yidhi, haddii wanaag idin haleelo way ka xumaadaan, hadday dhibi idinku dhacdana way ku farxaan. Waa calaamadda gaalka iyo munaafiqa lagu yaqaano. Ka warran adigoo muslima haddaad saa noqoto, haddaad reer hebel marka la gumaadana faraxdid, markay guulaystaanna naxdid, muslimiintu markay guulaysato naxdid, gaalku markuu ka guulaysto faraxdid. Waa sifadii gaal iyo munaafiq Ilaahay ku sheegay baad adigu qaadatay. Si awgeed baa Ilahay wuxuu leeyahay, kuwa gaaleed iyo munaafiqeed haddii wanaag idin haleelo way ka xumaadaan, hadday dhib idin haleeshana waa ku farxaan. Kaasi waa iyaga iyo qaabkay u fakarayaan, laakiin idinka maxaa dhacaya? Tattaquu, haddaa idinku sabartaan, Ilaahayna ka cabsataan oo walaalnimadiina iyo Alla ka cabsigiina uu jiro, laa yadurukum kayduhum shay-a, waxa ay dhib wadaan oo dhami waxba idinma geysan karaan. U fiirsa aayadda Qur'aan hadda, laa yadurukum kayduhum shay-a baa Ilahay yidhi. Waxa makri iyo ay xadhig wareeg wadaan oo dhan waxba idinma yeeli karaan, waayo in Allaha bima yacmaluuna muxiit baa Ilaahay yidhi. Waxaan ay wadaan Ilaahay waa ogyihi, Ilaahay baa koobay baa la yidhi, ka seexda. Haddii laakiin cagsigu uu dhaxo, maxaa dhacaya? Ilahay wuxuu Qur-aanka ku leeyay: waatiicu Allaha warasuulah, Alle iyo rasuulkii aqbala. Waa jidka walaalnimo iyo caloolfayoobaad iyo waxaan idinku dhacayaan. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu in Allaha maca saabiriin. Ilahay wuxuu ina leeyahay, Alle iyo rasuul baa adeeca. War nisaaca iyo isqabsiga iska daaya. Nisaac iyo isqabsigu wuxuu yimaadaa markay dee laabta xumaato, dabeetana waa la isqabsadaa. Maxaa ka ratibmaya? Markii hore maxaa la yidhi? Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. Markana maxaa la yidhi? Markay laabti xumaatay, colaad iyo dagaaladu dhexdeena ka dhacaan, fatafshaluu watadhaba riixukum baa Ilaha yidhi. Kalimatu lfashli fi luga dacfigaa la yidhahdaa. Waa liidan doontaan, dowladnimadiina iyo xooggiinuna way tegi doontaa baa Ilaahay yidhi. Maanta caalamulislaami maxaa ka jira? Marka hore calooshaa xumaatay, kadibna waa la isqabtay, kadibna waa la isdilay, kadibna gaalkaa loo kala dheereeyey, kadibna waa la daciifay, kadibna dowladnimadii baa la waayey, kadibna waa layna gumaystay. Markii horena waxaa layna yidhi laa yadurukum kayduhum shay-a, markana waxaa layna yidhi maxay? Fatafshaluu watadhaba riixukum. Haddaba ayuha alaxiba, qof ahaantaada markaad tahay, haddaad rabto inaad caafimaad qabto, jaamacadda Leeds agtiina ku taalla professor ka mida wuxuu iclaamiyey inuu dhigayo course ku saabsan caafimaad qabta laabta iyo dadku inay iscafiyaan iyo musaamaxa. Oo dabeetana wuxuu leeyahay xanuunada ugu badan ee bini aadam ka dhaca cuqadka nafsigay ka dhashaan buu leeyahay.
Haddii dadku laabtoodu caafimaad qabto, caafimaadkaa faafaya. Course-ka markiiba saacaduu ku buuxsamay baa la yidhi, dadkuba waa bukaa. Yani waxaan leenahay, intaan Leeds iyo meel kale laynooga sheegin, Ilaahay baa wuxuu inoo sheegay hadday laabteennu caafimaad qabto, kow inaynu inagu caafimaad qabayno, hurdo fiican iyo calool fiican iyo cibaado fiican oo Rabbi aqbalo iyo waxaad ku cibaadaysanayso Rabbi kaa yeelo iyo dadka muslimiinta oo ku aqbala. Dadku qofka laabta xaadhan lama colaadiyaan, laakiin tit for titkabaa ayaa beledu ka dhacda. Adna intan u geysa, adna intan kuu geysadu ma dhammaato. Laakiin dadka musaalimkaa dadkuna wuu la nabadgeliyaa, waa badbaadiyaa, waa la musaalamooda. Idan qof ahaantaada waad ku caafimaadaysa. Hadday laabtaadu caafimaad qabto, waxtar bay kuu tahay diin ahaan iyo caafimaad ahaan, adduunya ahaanba. Waa mar labaade, ka bulsho ahaan jiritaankeennu wuxuu ku xidhan yahay in badanoo ka midi laabteennu inay caafimaad qabto. Ilaahay baa inoo ballan qaaday haddaynu sidaa nahay oo sabir iyo taqwo iyo Alla kacabsi uu inagu jiro, kaydka cid kale waddo oo dham inaanu waxayna yeelaynin. Haddiise aynu cagsiga nahay oo markaasi inagu isu xiniyo weyn nahay oo colaadii iyo cadhadu ina dhex taallo, in jabkani jirayo. Waxaa markaa habboon qof waloo muslimiba meesha ugu habboona uu ilaaliyaa inay qalbigiisa noqoto. In Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ajsaamikum, sida u egtiin iyo qoloftiina Ilaahay ma eego, ee Rabbi wuxuu eegaa ilaa quluubikum wa acmaalikum, qalbiyadiina iyo waxaa ka ratibmee acmaasha ah ayaa Rabbi eega. Waxaynu u baahanay meesha Rabbi eego inaynu tahirno. Qur-aanka sifaadka ambiyada ay dacwaday wadaan waxaa horeysa wayuzakiihim. Bale Nebi Ibraahim markuu ducaynayay, Qur-aanku siduu usoo naqliyey, taskiyaduu dambaysiiyey: Rabbanaa wabcath fiihim rasuula yatluu calayhim aayaatik wayucallimuhum alkitaaba walxikma wayuzakiihim weeyaan. Ilaahay markuu sheegay in dacwadaa uu aqbalay, saddexda aayadooda kale ka warramaya taskiyaday horeysiiyeen. Culammadu waxay idhahdaan lafta qur'aaniya baa ku jirta oo ah inay taskiyat lquluub ka horeyso tacliim alkitaabi walxikma. Talaawat lkitaab ay tabliiqiyadu weeyaan. Ama tacliim alkitaab wasunna inay ka horeyso maxay? Taskiyat alquluubku, in qalbiyada la nadiifiyo, la rabeeyo. Qad aflaxa man zakaaha waqad khaaba man dasaaha baa Ilaah yidhi. Waxaa liibaanay cidda naftiisa tahirta. Inaha laa tacma absaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Indhaha lama beelee, waxa la beelaa baa Rabbi leeyahay, kuwa laabtaa la beelaa. Laabta haddaad la-dahay indhahooda, waxaa ka sokeeya indhamaha. Laabta indhahoodu waxay arkaan marka wixii Rabbi jecel yahay, wixii Rabbi jecel yahay ayay arkaan. Waxa Rabbi jecel yahay haddaad aragtana, thawaabka iyo ajarkaad helaysaa kaala weyn wax kastoo laguu geystay. In dhib lagu gaadhsiiyo, adna aad intii goosato, waxa ka ajar weyn walaman sabara wagafara ayaa ka ajar weyn. Ayuha alaxiba, kelmaddan qeybteeda hore waxaan kusoo koobayaa inaynu maxay Rabbigeen tala saarano oo uu ahaado waxa mudnaanta aynu siinaynaa laabteennu inay caafimaad qabto. Wa ilaa darsin aakhar in shaa Allahu tacaala baynu kaga warramay, haddii wakti loo helo, in laabtu caafimaad qabto maxaa kugu saacidaya, mal asbaab, maxay iyo maxay markaad samayso ayay noqonaysaa laabtaadu inaad caafimaad qabtaa. In shaa Allahu tacaala waxaynu ka dhigi darsun aakhar. Wsala allahuma calaa Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.